Mar kale ismaqale arag wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta lagu ansixiyey heshiisyo iyo isafgarad ay wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo dowladaha Itoobiya iyo Turkiga. Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee khamiislaha ah, waxaana looga hadlay xaaladaha amni ee dalka, iyadoona lagu ansixiyey heshiisyo iyo is-afgarad ay wada gaareen dowladda Soomaaliya, dowladda Itoobiya iyo dowladda Turkiga. Heshiisyada golahu ansixiyey ay galeen ayaa ku saabsanaa dhinacyada ganacsiga, iskaashiga arrimaha difaaca iyo waxbarashada tacliinta sare. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa ansixiyey soo jeedintii wasaaradda maaliyadda ee habraaca maamulka guddiyada isku dhafka wasaaradeed ee bixinta qandaraasyada dowladda. Shirka golaha wasiirada ayaa looga dhageystay warbixinno la xiriira amniga guud ee dalka, wasaaradaha gaashaandhigga iyo amniga gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa boogaadiyey guulaha isdabajooga oo ay ciidamada ka gaareen dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Magaalada Muqdisho waxaa maanta soo gaaray wafdi uu hogaaminayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka amuuraha dibadda dowladda Itoobiya, waxaana markii magaalada Muqdisho uu soo gaaray soo dhoweeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaana heshiisyo ku saabsan ganacsiga iyo siyaasadda ku kala siixday magaalada Muqdisho. Wariyaheena Side Cabdi Tahliil ayaa warbixinta warkaasi inoo sii dhammaystiraya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey dhigiisa dalka Itoobiya Demeke Mekonnen Xasan iyo wafdi uu hogaaminayey. Wafdiga ka socday dalka Itoobiya oo ay ka mid ahaayeen ilaa 8 wasiir, safiiro horey Soomaaliya ugu fadhiyey dalkan iyo saraakiil ciidan ayaa u yimid Muqdisho sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada kala duwan ee ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana lagu kala saxiixday heshiis ganacsi iyo mid diblomaasiyadeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa xusay muhiimadda iskaashiga labada dal ee dhinacyada ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxbarashada uu leeyahay labada dal.
That is already manifested itself in the economic sphere, political and security. This is the formalization of that historical relationship so that we can enhance our relationship and it can lead to a mutual benefit for the citizens of the two countries in the areas of trade, security, and diplomatic cooperation.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi oo wafdigan hogaaminayay ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay lahaayeen xiriir qoto dheer, haddana lasii adkayn doono.
To reiterate the importance of expanding cooperation in the areas of trade, economy, infrastructure, and communication. Excellencies, cross-border crimes, terrorism, religious extremism, and climate change-induced calamities are common threats to the well-being of the people in our region. We have been employing different measures to tackle all these challenges.
Markii uu shirku soo dhammaaday waxaa shir jaraa'id qabtay oo warbaahinta u faahfaahiyey imaanshaha wafdigan iyo heshiisyada kala duwan ee la kala saxiixday xogeyaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Xamse Xaadow.
Maanta halkan waxaa nooga soo idlaaday shir noo furmay 5ta bisha noona soo xirmay maanta. Shirkaas wuxuu ku bilowday guddi heer sare ah oo ka kooban dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya. Shirkaas sidaad boorka ka arkaysaanba wuxuu ahaa shirkii ugu horreeyey ee labada dowladeed Soomaaliya iyo Itoobiya ay si ministerial level ah, guddi ah ay ku yeeshaan.
Shirkaas maanta waxaa noo soo gabagabeeyey oo noo soo xiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Etoobiya, sidoo kalena ah wasiirka arrimaha dibadda dowladda Etoobiya, His Excellency Demeke Mekonnen. Shirkan maanta waxaa lagu saxiixay laba waxyaabood. Kan koowaad oo lagu saxiixay waxa waaye heshiis ganacsi oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Sidoo kale waxaa la saxiixay minute agreement ama wadaxaajoodkii siyaasadeed ee maanta halkan kusoo idlaaday ayaa la wada saxiixday. Runtii waxaan rajaynaynaa ganacsatada Soomaaliyeed inay ka faa'iidi doonaan 150-ka milyan ee dowladda Etoobiya oo haysata shacab aada u badan, sidoo kalena alaabo ganacsi, product badan oo dowladda Soomaaliya ay leedahay ay loo iibgey doono dowladda Etoobiya ama dadkaas, dadka Etoobiya degan. Runtii waxyaabaha annaga hadda fursadaha noo ah qaaliga oo aan leenahay waxaa ka mid ah kalluunkeenna oo baddaas aada u weyn oo 3000 kilomitir kasii badan ah.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ay isku soo dhiibeen 107 xubnood oo ka soo baxay ururka Al-Shabaab. La taliya sare madaxweynaha Soomaaliya ahna agaasimaha guud ee xarunta Tubsan, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa saxaafadda u sheegay in 107 xubnood oo ka mid ahaa ururka Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen dowladda Soomaaliya. Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho ayuu umuurahaasi kaga hadlay.
Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno warbixin kooban oo ku saabsan isu soo dhiibayaasha bilihii lasoo dhaafay ee Julaay, Agosto. Xarunta Qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ah waxay ku wargelinaysaa bulshada Soomaaliyeed in ay isu soo dhiibeen bilihii Julaay ee Agosto isu soo dhiibayaal gaaraya 107 xubnood oo hore uga tirsanaa kooxaha khawaarijta, kana tanaasulay ka mid ahaanshihii kooxdaas. Xubnaha isu soo dhiibay waxay iska soo kala dhiibeen deegaanada kale ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, dowlad goboleedka Galmudug, ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Xubnaha isu soo dhiibay waxay isugu jiraan caruur la asgareeyey oo aad da'doodu u yar tahay, dad dhalinyaro ah oo ka mid ahaa jira dagaalyahanada kooxdaas, waxaa ku jira haween iyo horjoogayaal sarsare oo ka tirsanaa kooxdaas. Dhammaan dadka isu soo dhiibay waxay mari doonaan habraaca uu qorayo xeerka isu soo dhiibayaasha ama dadka isu soo dhiibay dowladda ee ka soo baxay kana tanaasulay fikradaha xagjirka ah ee ay faafiyaan kooxaha khawaarijka. Waxaa muuqanaysa bilihii lasoo dhaafay inuu aad u kordhayo nambarka isu soo dhiibayaasha, weliba heerarka sarsare oo aan ula jeedo horjoogayaasha kooxda. Balse waxaan mar kale ugu baaqaynaa kooxaha ama shakhsiyaadka weli ku jira safka khawaarijta wakhtigoodu sii dhammaanayo inay ka faa'iidaystaan fursadda uu siinaya xeerka cafiska dadka isku soo dhiibaya dowladda. Sidoo kale waxaan ku wargelinaynaa waalidiinta oo aan ku bogaadinaynaa la qalday carruurtooda, laga marin habaabiyey carruurta iyo dhallinyaradaba, ama waalidiinta tuhmaya inay kooxaha khawaarijtu bareeshar adag ku hayaan carruurtooda, inay nala soo xiriiraan si aan uga gacan siino inaan ka badbaadino carruurtooda in la marin habaabiyo. Dabcan waxaan hore u baahinay, haddana aan idinla wadaagi doonaa warbixintan oo qoraal ah halka ay nagala soo xiriirayaan dadyowga danaynaya ama doonaya inay ka soo baxaan kooxaha khawaarijta ah, annagoo mar kale ku celinayna baaqeenna ah inay ka faa'iidaystaan fursaddaas uu siinaya xeerka isu soo dhiibayaasha, ayagoo heli kara ciwaanada iyo taleefanada Howlwadeennada xaruntuna ay heegan u yihiin mar walba inay qaabilaan.
Kaasi wuxuu ahaa agaasimaha guud ee xarunta Tubsan, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Melbourne ee wadanka Australia ayaa ka tacsiideeyey geerida ku timid, Ilaahay ha u naxariistee, fanaankii weynaa Al-Ustaad Axmed Naaji Sacad. Waxaana maanta ustaadka meydkiisa lagu aasay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Ibraahim Cumar Baafo ayaa warkaasi Australia inoogu soo diray.
Axmed Naaji Sacad dadka Soomaaliyeed meel walba adduunka ay ku joogaan geeridiisa aad ayay uga naxeen.
Cafi iyo masaamax Soomaali weyn inay u codsato waaye ninkaas qaranka ah, Axmed Naaji Sacad.
Waxaana ay ku tilmaameen inuu ahaa shakhsi kasakow fanaannimadiisa ay u wehelisay inuu doonayay Soomaaliya oo nabad ah in mar kale uu indhihiisa ku arko.
Ninkaa wuxuu ahaa nin ahliyey ah oo Soomaaliya taariikh dheer ku leh fanka Soomaaliya, khaasatan ee heesaha wadaniga ah iyo dhiirigelinta.
Axmed Naaji Sacad wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed, wuxuu ahaa wadani Soomaaliyeed.
Axmed Naaji Sacad heesihiisa jaceylka kasakow waxaa jiray heese aad u fara badan oo guubaabo oo dhanka nabadda ah uu ka qaadi jiray goobaha shirarka ee Soomaalidu lagu heshiisiinayo.
Wuxuu ahaa nin ka shaqeeyey wacyigelinta bulshada, dib u soo celintii Soomaaliyeed. Shirarka lagu qabanayay meelo badan oo Soomaaliya ayuu tegey, shirkii Jabuuti ka qaybgalay.
Qaar ka mid ah odayaasha ku dhaqan magaalada Melbourne iyo aqoon-yahanadii fankiisa si aada u yaqiinay, waayihiisana u soo joogay Soomaaliya ayaa halkan aan kula kulmay, waxaana ay ka tacsiyadeeyeen geeridiisii.
Inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan halkan tacsi ku dirayaa dhammaan qoyskii Axmed Naaji oo Axmed Naaji Sacad Cali oo ka dhintay iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa haliyey Soomaaliyeed, halgamaa taariikhda xusaysa ayuu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii yareyd xilligii leegada, horseedka leegada maaragtay activeka ka ahaa. Mar walbana wuxuu ahaa goobaabada dadka iyo mar kasta oo ay laga hadlayo arrimaha SYL. 50-aadkii buu ku soo biiray fanka. 59-kii wuxuu ka mid ahaa kooxdii ugu horreysay oo ajanabi u badnayd oo keligiis oo ahaa Soomaali, oo waxaa la oran jiray Gamiil Sata. Waxaa aad cajiib u ahayd heesihiisa, waxay u badnaayeen jacayl waa lahaa, heeso maarata riwaayado lagu sameey waa lahaa, laakiin Waddani, wacyigelinta bulshada. Marka aan dib ugu soo noqdo, waxa waaye wuxuu ahaa ninka keliya fanaan ahaayo lahaa koox ase uu leeyahay, kooxdii Shareero. Kooxda Shareero waxay ahayd koox Soomaaliya magac weyn ku lahayd. Asaga iyo walaalihiis oo iyo Maxamuud Cabdalle Jeeri uu ku weheliyey waxay ahaayeen koox wax weyn ka ahaa Soomaaliya.
Axmed Naaji Sacad nin zaciim wadani oo ah Soomaalida aad iyo aad loo xasuusanayo, fanaan weyn oo macnaa qaran inuu ahaa. Haddaan ka soo qaado macnaa horaadkiisa hore, waa fanaanka keliya lahaa abwaano iyo koox muusigista ah oo ay ka tumi jireen Jaziira, shanta shareera loo bixiyey. Macnaha maanta alxamdulilah, kullu nafsi daa'iqatulmowt, waa la dhimanayaa. Nin walba meesha oo maray aa la marayaa insha Allah. Ilaahay qabrigiisa waasac Ilaahay ha u nuuriyo, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Cafi iyo masaamax Soomaali weyn inay u codsato waaye ninkaas qaranka ah, Axmed Naaji Sacad.
Waxaan tacsi u direynaa reerkii iyo ehelkii uu ka dhintay Axmed Naaji Sacad iyo shicibweynaha Soomaaliya guud ahaan. Oo ninkaa wuxuu ahaa nin ahliyey ah oo Soomaaliya taariikh dheer ku leh fanka Soomaaliya, khaasatan ee heesaha wadaniga ah iyo dhiirigelinta. Heesuhu qaadi jiray iyo dadka suu u kobcin jiray inay waddankoodii jeclaadaan. Nin wuxuu ahaa runtii aad u qiimo badan. Aniga markii ugu dambeysay 2018kan Nairobi kula kulannay, anagoo group ciyaartooyan Soomaaliya u kaxeynaya. Marka Axmed Naaji runtii waa nin qiimo badan oo nin qaran ah oo waddanka qiimo weyn ku leh. Wuxuuna ka qayb qaatay dibdhiskii waddanka muddadii oo dib u heshiisinta, shirar badan uu ka qayb galay. Marka waxaan leenahay Axmed Naaji Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, waxaan ugu duceynaynaa Ilaahay inuu janna firdows u geliyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Ducaale Jogaase, Waxaan halkan ka dirayaa tacsi aan u dirayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo aan uga tacsiyeynayo geeridii ku timi Ustaad Axmed Naaji Sacad. Waxaan leeyahay Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay cadaaba qabriga jahannamaha ka badbaadiyo, Ilaahay gurigiisa janna firdowsaha ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedna iyo gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadiina waxaan uga baryayaa Ilaahay samir iyo iimaan inuu ka siiyo. Axmed Naaji Sacad wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed, wuxuu ahaa wadani Soomaaliyeed, wuxuu ahaa nin ugu hiiliya suugaantiisa iyo murtidiisa ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa halgamaa ka soo qayb qaatay xornimo doonkii Soomaalida, ilaa iyo haddana u taagnaa midnimada iyo wadajirka iyo sharafta Soomaaliyeed isagoo ku cabiraya suugaantiisa. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo, hana ka dhigo ummadda Soomaaliyeed dad ka faa'iidaysta dhaxalka uga tegaya suugaanta, kuwii ka faa'iidaysta. Isagana Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaah u naxariisto. Aamiin, aamiin, aamiin.
Allah u naxariistay Axmed Naaji Sacad waxa uu ku geeriyooday da'dii 85aad, waxaana dhinaciisa dhulka loo dhigay maanta oo Khamiis ah magaalada London. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal TV, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Kawalayda ama suuqleyda gowraca xoolaha gobolka Banaadir ayaa maanta doortay guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye. Maxamed Cabdi Iidleh ayaa warbixinta warkaasi inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran si heersare ahna loo soo agaasimay, islamarkaana ay isugu yimaadeen kawaanleyda gobolka Banaadir, ayaa madasha ay ka dhacaysay waxaa lagu soo bandhigay laba mas'uul oo ay u doorteen inay hoggaamiyaan. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, xubnaha kawaanleyda gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale ayaana ka soo qayb galay munaasabadan. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay dadkii ka soo qayb galay xafladda oo carabka ku adkeeyey in Cabdulaahi Maxamuud Dhoosh ay u doorteen guddoomiyaha kawaanleyda gobolka Banaadir, halka ku-xigeenkiisana ay u doorteen Ibraahim Daahir Maxamed Xeesey, iyaga oo codsaday in uu aqbalo maamulka gobolka Banaadir iyo cid walba oo ay qusayso.
Kawaanka gobolka Banaadir waa lix kawaan. Lixda kawaan waxaan isla qaadanay in anagoo walaalaho wada isku mid ah, shala mowqif anagoo isku mowqif ah, in aan bedelno hogaankii hore u shaqaynaya, ku bedelno walaal kale oo muhiim asaguna oo annaga naga mid ah dhexdeena aan ka dooranno. Waxaan rabaa marka insha Allah ragna way uga dambayn doonaa. Raggaas aan ragga ku bedelnay guddoomiye ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamuud Maxamed, guddoomiye ku-xigeen Ibraahim Daahir Cadow, guddoomiye ku-xigeen. Labadaas nin ayaan isla garanay, islana qaadanay isaan meesha ku fadhino.
Marka waxaan leenahay maamulkaas waxaan ka codsanaynaa tiimka nagala jooga gobolka Banaadir oo agaasimayaasha ka mid yihiin in ay naga aqbalaan, na soo dhoweeyaan. Waana uga mahad celinaynaa, waana filaynaa inay maaragtay nala dhisaan oo ilaa heerkii la rabay nala gaarsiiyaan.
Maamulkaas aan dooranaynaa waxaa waaye Cabdulaahi Maxamed Maxamuud iyo Ibraahim Daahir Maxamed. Waana soo dhoweynaynaa gobolka Banaadir iyo dowladda iyo qaybihiisa kala duwan. Waxaan rajay doonaa haddii Ilaa yidhaa inay ayaguna haddii Ilaa yidhaa maamulkaas cusub ay sidoo kale ay nala garab qaban doonaan, ay nala soo dhowey doonaan.
Magacaan waa kawaanleyda gobolka Banaadir. Ninkii maqan iyo ninku jooga intaasaan isla xambaarsannahay. Mas'uuliyiintan waa isku raacsannahay, wax dhibahu kama jiraan. Inay wax dhiba Ilaahay nama tuso, iyagana Ilaahay ma tuso. Bulshada saas ayaan u sheegaynaa intii ma joogto oo dhegeysanaysa iyo intii maqli doontaba.
Wiilkaa yar oo Cabdulaahi ah iyo Xeesey oo loo doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, waxaan codsanaynaa maamul gobolka Banaadir inay naga qaataan oo naga aqbalaan. Khaasatan waxaan sii codsanayaa maamulka gobolka Banaadir, aan u sii sheegayaa guddigaas inay si toos ula shaqeeyaan. Kawaanley habeenkii bay guurtaa, waddooyinkaa la xiraa, waxyaabo badan ayaa jiro.
Waxaan aad u codsanaynaa maamulkaas aan isla aragnay oon soo dhisano oon doonayno gobolka Banaadir inuu naga aqbalo. Horena waa nooga aqbalo, kuwii nala shaqeeyhayana waa noo aqbaliyo, kuwaana waxaan ka codsanaynaa in naloo aqbalo.
Guddoomiye ku-xigeenka ay maanta doorteen kawaanleyda gobolka Banaadir ayaa dhinaciisa ka mahad celiyey in loo garto inuu qayb ka noqdo hogaaminta kawaanleyda gobolka Banaadir.
Intiina dooratay intaana dooran waa mahad celinayaa. Kawaanley waa isku duuban tahay, khayr badan Allah siiyo, inay shaqaystaan oo shaqadooda ku dhagaan Allah ku duwo, inay wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, ayna xiriga Ilaahay qabsadaan oo ay tafaraaruq iska ilaalishaan Allah ku duwo. Annagu waxaan leenahay khayr badan Allah ina siiyo.
Dadka kama aqli badnin, uma awood badnin.
Guddoomiyaha cusub ee kawaanleyda gobolka Banaadir, Cabdulaahi Maxamuud Dhoosh, ayaa ballan qaaday inuu la imaan doono waxqabad muuqda oo ay mahadiyaan dadka doortay.
Kawaanleyda guud ee gobolka Banaadir waxaan leeyahay, hawsha aada noo idmateen oo maaragtay aada hoggaan aad in aan idin noqdo aada idmateen, waad ku mahadsantihiin, waan idinka aqbalay. Ilaahayna waxaan ka baryaa hawshaas la idmaday in Ilaahay uu igu guuleeyo, Ilaahayna uu igu asturo biidni Illaahi alkariim. Maamulkan waxaan idiin sheegaa, kawaanleeya, adinkaa iskale, adinkuu wax idinku yahay, adinkuu idinka yimid. Waxaan leeyahay dhexdiinuu yaal, waa maamulkiinni. Adduunkana meelaan maamul lahayn ma hagaagto. Waxaan maaragtahay Ilaahay ka baryaa in adinkana maaragtahay dhan walba wanaagsan oo iska kaayan tuso. Hogaankaad ii idmateenna biidni Illaahi alkariim waa idinka aqbalay, 1001 jeerna waa ku mahadsantihiin.
Agaasimaha waaxda suuqyada ee gobolka Banaadir ayaa sheegay inay si dhow la shaqayn doonaan hoggaanka cusub ee maanta ay doorteen kawaanleyda gobolka Banaadir.
Horta ugu horreyn waxaan soo dhoweynaynaa labada nin ee loo doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, oo ah inay wakiil ay u noqdaan ama matalaad ay u noqdaan kawaanada magaalada Muqdisho ku yaalla, dadka adeega bixiya ay u noqdaan labadaa nin oo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka ah. Ka maamul ahaan waan soo dhoweynaynaa. In bini aadamku hoggaan uu yeeshana waa wax diiniyana, waa wax sharaf ah, waa wax muhiim ah in bini aadamka uu yeesho. Waxaan leeyahay horta markuu horeysa annaga ka maamul ahaan waan soo dhoweynaynaa, waan aqbalaynaa, waana soo dhoweynaa ka maamul ahaan. Waxaana diyaar u nahay inaan la shaqayno kawaanley si niyad ah, daacad ah, wixii annaga waajib naga aadan xaggeena inaan la shaqayno. Taas waxaan leeyahay reer Kawaanley dhammaan qaybadooda kala duwan, annagoo ka maamulaan diyaar baan u nahay, kawaax ahaan iyo maamulka naga sarreeyo oo duqa magaalada ugu sarreeyo iyo ku-xigeenka annaga qaybta ahaan maamulka maalid.
Maxamed Iidle, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu daahfurayey masjidka Al Imaam Alwaadici oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah culimmada ugu waaweyn dalka iyo waxgaradka qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixinta warkaasi noo haya.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Daafurka masjidka Alimaam Alwaadici ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid a mashaa'ikhda ugu waaweyn ee dalka, waxgarad, waalidiin iyo arday. Masjidka Alimaam Alwaadici oo dhismihiisu in muddaha soo socday ayaa ka kooban saddex dabaq oo isugu jira qaybo loogu talagalay in salaada lagu tukado iyo qaybo waxbarasho oo ay wax ku baran doonaan haweenka iyo carruurta. Sheekh Cabdifitaax Axmed Salaad oo ah imaamka iyo khadiibka masjidka Alimaam Alwaadici iyo sheekha masjidka ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay.
Diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la faafinayo, la baranayo, la gudbinayo, nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Marka walaalayaal, waxaa ka mid ah khayrkan maanta aan iskugu nimid gurigan guryaha Ilaahay ka mid ah, dhismihiisii mar kale dib dambe loo cusboonaysiiyey, heerkaana soo gaaray. Mahdintaa Rabbi kadib, waxaan ku mahdinayaa culummada si jaceyl iyo laab ah, khayr jaceyl ka muuqda, nagu soo aqbashay, in badan oo badan na garab istaagtay, u sabab noqota maanta gurigaani Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay quruxda badan Allah subxaanahu wa tacaala lagu caabudayo inuu ahaado. Sidaa oo kale waxaan ku mahadinayaa walaal walba, mid jooga iyo mid maqanba, ee ka qayb qaatay khayrka. Dhammaanna waxaan leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala ajirkooda ha weyneeyo, Rabbi subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Allah subxaanahu wa tacaala mid maal la baxay iyo mid afkiisaba ku booriyaba Ilaahay guri jannada ha uga dhiso.
Qaar ka mida culimadiinka iyo waxgaradkii ka qaybgalay daafurka masjidka Alimaam Alwaadici oo dhinacooda madasha ka hadlay ayaa mahadcelin u jeediyey dadkii ka qayb qaatay dhismaha masjidkan, waxaana dhinaca kale ay ka hadleen ahmiyadda uu masjidkan u leeyahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.
Masaajidkan Alimaam Alwaadici Culummadu marar badan bilowgii iyo mar uu dhex marayay intaba waa la iskugu yimid oo kelimaadkii culummadu ka jeediyeen oo mujtamaca Soomaaliyeed ay aada ugala hadleen masaajidkan oo isagoo jiingada wax badan oo khayra lagu fidiyey, gaar ahaan dacwada towxiidka iyo sunnada. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta waa dhammaystiray.
Ilaahay subxaana wa tacaala masjidkan cusub Allah noo barakeeyo. Kolley waa uu jiray, waa uun tajdiid la cusboonaysiy iyo markaskan. Hadda goraal waxaa la ogyahay dacwada iyo tarbiyada marba heerar ayay soo martaa, mar walbaba asaaliib cusub ayaa loo baahan yahay. Berigii hore xoogaa macallin xoogaa dugsi haayo ilmaha qur-aanka xafidsiiya, wadaad xoogaa masaajidda kutuba ka akhriya iyo xalqaadka iskoolaadkaas uun maaragtay nidaamka dawliga isaga socda, intaasaa jiray. Dadkana kolley waa isaga filnaayeen, laakiin dhibku markii uu soo bato oo mujtamacii oo aada iyo aada ay u ballaarto, mashaakilaad cusub ay yimaadaan, waxay u baahane in maaragtay dadka loo fekero dacwada iyadoo dacwadii ah, haddana asaaliib cusub oo dadka lagu soo jiito ama dadka wax loogu qabto.
Ubaxaas quruxda badan iyo culummadaas quruxda badan Ilaahayga iskugu keenay maanta masaajidkan oo khamiisa inay ka soo qayb galaan laba xafladood oo mudnuutaha masjidka, mudnuutaha ardayda qalin jibiday, Ilaahayga noo makaniyaa mahaddaas amaalka iskale, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sheekh Cabdifitaax oo nin dhallinyaraho da'yar ah ee intaas isku habeeyey, Ilaahayna ku makaniyey garashahaas iyo garaadkaas iyo cilmigaas iyo aqligaas iyo dadaalkaa Ilaahay siiyey, asagana kor Allah u qaadaan leenahay, ajar xasanaad Allah ka siiyo.
Furitaanka masjidkan quruxda badan, Ilaahay waxaan leenahay mahadoo dhan isaga u sugnaatay, waa uga mahad celinaynaa ciddii abaabulkan lahayd, bilowday, ka qayb qaadatay, oo dhammaan culummada meeshan fadhisa ay u horreeyaan waa u mahad celinaynaa.
Waxaana la ogaaday ardaygu markuu qur-aanka barto, haddii iskuulka la geeyo, ardada dhan ee iskuulka lambar 1 ama lambar 2 ayuu u galaa sida qaalibka ah. Maxaa yeelay qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala qofka Ilaahay nasiib u siiya inuu barto, waxaan kaloo maadigaahi waa uga sahlan yihin, wax walbada waa u fududaanayaan, waana miftaaxa khayrka culum oo dhan asagaa u ah.
Qaybta labaadna waa masjidkan oo runtii muddo dhismihiisa uu socday, horeyna dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed loogu booriyey inay ka qayb qaataan, runtiina ay ka qayb qaateen ee u istaageen. Marka qof walba oo wax ku darsaday, wuxuu ku darsada ama ha badnaadaan ama ha yaraadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u saaro fii miisaani xasanaatihim dad ka qayb qaata dhammaantood. Taa hore waxay ahayd marka masaajidka in la dhiso, waa tacmiirkii xisiga ahaa wey. Hadda wuxuu joogaa tacmiirkii macnawiga ahaa ee la doonayay in Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo daacadiisa iyo waxbarasho lagu camiro.
Sheeke waxaa jirtay beeraley, dadka beeraleyda geedihii ninkaa gooye gubay kaaga tegi maayo uu yidhi, ma ogtahay? Gubaygu waa cawska yaryarka ah oo beerta ka soo baxa. Marka ninka geedihii kaa gooye gubayna waa kaa bixinay. Dadkii marka intaan sameeyey wax kalena waa samayn doonaan insha Allah. Waa rajaynayaa inay ugu jirto xisaabka inay wax dheeraada ku daraan. Dhallinyarada isu miirmaysa si aysan u dhicin, oday walba ilmihiisa ha soo wado masjidka, ha keeno darsiga marka la dhegaysaayo, isaguna ha fadhiyo, ilmihiisuna ha fadhiyaan. Markii ceshaha la dukadana guriga ha la aado. Fursaddaas yartaa haddii looga faa'iideeyo, khatar badanaa laga badbaadaya.
Masaajid la furayo, Masjidulimaam Alwaadici, iyo dufcada toddobaad ee takharujeeda ee ardada waa laba nimco waaweyn oo runtii wax lagu farxo weynna ah. Laakiin haddana markii qofku uu dareemayo macnaha ay ku fadhiyo markasku iyo islaaxa uu bulshada ugu taagan yahay Iyo qaybta uu ka qaadanayo inqaadinta ama badbaadinta ummadda farxad gaarahay u tahay, taasaana si gaara ii farxad gelinayda. Ilaahay baa ku mahadsan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday wax ka baratay mu'asasada Umulqura ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Wariyaheena kale Maxamed Cali Weliye ayaa warkaa inoo haya.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalinjibinayeen arday wax ka baratay mu'asasada Umulqura oo ah dufcaddii sideedaad ee baratay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo dufcaddii shanaad ee qaybta iskuulka dugsiga sare ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, culamaa udiin, aqoon-yahano, guddoomiyaha midowda dugsiyada waxbarashada gobolka Banaadir, maamulka iskuulka Umulqura, xubno ka socday jaamacadaha dalka, waalidiin, ardayda qalinjibinaysa iyo marti sharaf kale. Mu'asasada Umulqura ayaa waxa ay ka kooban tahay qaybo badan oo ay ka mid yihiin xanaanada carruurta oo lagu baro xifdinta Qur-aanka Kariimka, tarbiyada Islaamka iyo daruusta iskuulka hoose, dhexe iyo sare. Maamulaha mu'asasada Umulqura, Suhayb Axmed Aadan, ayaa ugu horreyn ka hadlay qalinjibinta ardayda ka baxday heerarka kala duwan ee mu'asasada.
Ardayda qalin jabisay, siday dakaatiradii iyo akhyaartiiba ay sheegeen, waa bilow. Albaabkii cilmiga ayaa hadda iniin furmay, mana waana qol aan laga dhammaanayn. Inaad dadaashaan, akhlaaqda iyo waxyaabahana aad ku dadaashaan. Ujeeddooyinka ugu waaweyn uguna ballaaran mu'asasada ay ka leedahay adeegyada ay qabanayso: kow, in lagu barbaariyo carruurta dhaqanka wanaagsan iyo waxbarasho taya leh; inay soo saarto jiil wanaagsan anfaca diinta, dalka iyo dadkaba; inay caawiso carruurta Soomaaliyeed kuwaas oo nasiib darrada ay ku hayso dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba.
Guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, Cabduqaadir Maxamed Xasan, iyo qaar ka mida culamaa udiinkii ka qayb galay munaasabadda ayaa ka hadlay goobta.
Aadaan u bogaadinayaa dadaalada wax ku-oolka ah ee mu'asasada ay muujisay ee itus oo itaabsiida ah ee tarbiyada iyo tacliinta ah. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay miisaankiin xasanaadka Allah idiin saara. Ardayda Qur-aanka dhammaystay dufcada sideedaadne, insha Allahu tacaala, Qur-aanka inay la noolaadaan, dhaqankiisa iyo xifdintiisana ay joogteeyaan. Kuwa waxbarashada dugsiga sare dhameeyeyna, jaamacado iyo xarumo tacliin sare aad u socotaan, inaad idinkana la noolaataan tarbiyada iyo tacliinta laidin soo siiyey.
Ilaahay u mahdiya, macallimiintii iyo waalidiintii idinku dadaashayna u mahdiya, tusaale wanaagsanna noqda. Raggan way ka dhan yihiin iyo dumarka meeshan maaragtay waxyaabaha kala duwan ku soo bandhigay, in lala dardaarmo way ka dhan yihiin, laakiin waanada cid ka maaranta ma laha. Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam ayaa lagu yidhi: "Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaaha."
Inay maanta ay kaga duwan tahay maalmahoodii hore, inay gaareen mansilad iyo makaanad aada u sarraysa, taas oo ku waajibinaysa inay akhlaaqdooda ilaaliyaan, aadaabta cilmiga ilaaliyaan, macallimiintooda iyo waalidkooda aysan hilmaamin juhdigii iyo dadaalkii ay geliyeen, aysanna noqonin kuwii Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha."
Sidaan ka warqabo, mu'asasatu Umulqura mu'asase maal badan haysata ma aha, laakiin waxay haysataa wax maalka ka muhiimsan. Waxay haysataa maskax iyo garasho iyo maamul qurux badan oo wixii yaree la hayo dad waxyaabo badan ka fara badan haystaa waxaysan ku qaban karin ayaa waxay ku qabtaan waxa yare ay hayaan. Weliba waxa weeye, wax kasta oo la qabanayo darajaad buu leeyahay. Darajooyinka ugu sarreeya oo qaabka wax loo qabta ee ugu qurux badan ee ugu dhammaystiran ayay maaragtay ku sifowday mu'asasadaani inay wax ku qabato oo ay wax ku soo saarto.
Maama Khadiija Maxamuud Maxamed Shiilaale, guddoomiyaha guud ee mu'asasada Umulqura, ayaa u hambaliyaysay ardayda ka qalinjibisay mu'asasadan, waxa ayna ka sheekaysay waayihii soo maray mu'asasada Umulqura.
Waxaa maanta farxad iyo maaragtay Nicmo Ilaahay iigu sugnaatay oo noogu sugnaatay gebigeenna saan reer Umulqura u nahay, inaa maanta Ilaahay ouna makaansiiyey amase na gaarsiiyey marxaladda maanta aan ku sugannahay. Alxamdu lilaahi, shukri rabbilcaalamiin, inay maanta dufcadii shanaad oo dugsiga sare ay qalin jebinayso, dufcadii sideedaad oo qur-aankana ay maanta qalin jebinayaan, iyo ardaydayda kaleetoolo oo standard eightka ah ayakana. Dhammaantiin horta hore waa idin salaamay, waana idinkugu hambalyaynayaa maaragtay natiijadaas quruxda badan leh oo Ilaahay idin gaarsiiyey. Bacdi fadlillaah, maaragtay waxa meesha aad maanta joogtaan idin gaarsiiyey Ilaahay kabacdi waxa waaye dadaalka dheeraadka ay suubisay reer Umulqura dhammaantood, hadday noqoto maamul, hadday noqoto macallimiin. Juhdigii tirada badnaa oo laydin soo geliyey ayaa maanta meesha aad joogtaan marka hore aad ku tagteen.
Ugu dambeyn, ardayda qalinjebinaysay ayaa guddoonsiiyey guddoomiyaha mu'asasada hadiyado ay ugu talagaleen Maama Khadiija Maxamuud Maxamed Shilaale. Sidoo kale waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey xubno ka socday hay-adaha kala shaqeeya mu'asasada arrimaha waxbarashada iyo qaar ka mida ardayda qalinjebinaysay. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Weliye. Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu caleema saarayay nabadoonka guud mid ka mid ah nabad beelaha Soomaaliyeed. Waryaheena Sida Cabdi Tahliil ayaa warkaa inoo haya.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay oo lagu caleema saarayay nabadoonka guud ee beel ka mida beelaha Soomaaliyeed oo nabadoon u doortay Maxamed Ibraahim Gaabow Sheekh Raagi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda caleemasaarka waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Bare Maxamuud, xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamuud oo beeshan ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya, salaadiin, aqoon-yahano, haween, dhallinyaro iyo martisharaf kale. Waxaana ugu horreyn madashan ka hadlay qaar ka mid a odayaashii iyo salaadiintii ka soo qaybgalay munaasabadda.
Beeshaan waxaa la yidhaahdaa Maxamed Alam Baalcad Ajuuraan, khaasatan jifada Garaameed ayaa maanta waxay caleemo saaranaysaa nabadoonkeeda guud. Hambalyaan leeyahay dhammaan marti sharafka meeshaan lagu casuumay ee qiimaha badan. Waxaan leeyahay walaalayaal, soo dhowaada. Aad iyo aad iyo aadaan ugu faraxsannahay in marti sharaf ee Soomaaliyeed ay meeshaan ka soo qayb galaan.
Leenahay Allaha kula jiro, Allahana kuu fududeeyo. Waxaa tahay ninkii u horreeyey oo gareen uu ku heshiiyo, hoggaanna uu ka dhigto. Waxaan rajayn inaad noqoto kii hoggaanadiisa ka faa'iidaysta, waxna ku noqda. Annagana waxaan axdi iyo kitaab noo ah inaan hawshaada kaaga dambayno, waana sidaan kuu saaray aan kugu afgarannay adiga iyo lixdaada nabadoonba.
Xafladdan qiimaha badan ee walaalkay Sheekh Raage loo sameeyey, Ilaahay waxaan ka baryaynaa mid aanan haddii aan la yidhaahdo intan ku ekaanin oo horey u socota inay noqoto. Isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa xafladda loo xilsaaray ee Ajuuraan oo dhan uu xilsaartay inuu ka soo baxo.
Runtii sharaf iyo karaamo iyo qadarin bay ii tahay anoo boqorkii Irir Samaalo ah inaan ka soo qayb galo xafladda caleemasaarka nabadoonka beesha Gareed Maxamed Ibraahim Gaabow Sheekh Raage. Runtii sharaf iyo karaama ayay ii tahay. Ee boqortooyada Ujuuraan ee 16 qarni ayay Soomaaliya ka soo talinaysay. Waxay heshiisyo caalami la gashay dowladaha Turkiga, Baxreyn, Urdun, Qatar iyo Suuriya, Etoobiya iyo Kenya. Dhammaan waxay ka soo shaqaynaysay Afrika, haddana ay ku sugan tahay.
Hambalyo Ugaas Raage. Aadaan ugu faraxsanahay xafladan oo kale waan sugaayay. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay maanta nagu soo beegay.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Bare Maxamuud iyo xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamuud ayaa nabadoonka cusub Alle uga baryey in xilkan uu ku asturo.
Marka hore hambalyo nabadoonka guud, nabadoon Maxamed Ibraahim Gaabow. Sidoo kalena aan ugu ducayno mas-uuliyadda culus ee loo igmaday ama ay loo doortay, ay reerka u doorteen, inuu Ilaahay marka hore u fududeeyo. Marka xigtana Nabadoonku aan Ilaahay oga barino inuu howlihiis Ilaahay u fududeeyo, uu reerkan isu keenistooda iyo iskuwadkooda iyo horumarkooda midkii ka shaqeeya waddadaas Ilaahay u fududeyno ka dhiga, asagana uu ii noqdo. Nabadoonkan waxaan leenahay, nabadoone, mas-uuliyadda lagu dhiibay hambalyo keliya muu baahna, ducay u baahan tahay. Maxaa yeelay wax yar oo sahlan ma ahan in ummad dhan ama reer dhan aad isku hayso ama isku waddo.
Nabadoonka guud ee beesha Gare, nabadoonkayga Sheekh Raage, magaciisa saxdaana uu yahay waxa weeye Maxamed Ibraahim Gaabo, waxaa leeyahay nabadoone soo dhowow, Ilaahay ha kula garab galo mas-uuliyaddan. Annagana waxaan kaa rabnaa dadaal iyo cadaalad iyo insha Allahu tacaala horumarka iyo deegaanada xoreyntooda inaad ka qayb qaadato, Ilahay idinka insha Allah.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey nabadoonka cusub ee la caleemo saaray, Nabadoon Maxamed Ibraahim Gaabow Sheekh Raage, waxaana uu mahadceliyey dadweynihii kala duwanaa iyo mas-uuliyiintii ka soo qaybgalay caleemasaarkiisa.
Dhammaanteen waxaan u mahad celinaynaa intii ka soo qayb gashay, intii fakar ahaan ooga qayb qaadatay, intii maaliyad ooga qayb qaadatay, intii meel kasta oo ay joogaan qalbiga ku qabatay xafladdan ka soo qayb qaadashadeeda, aad ayaa ugu mahad celinaynaa. Dhanka kale waxaa kaloo aad ugu mahad celinaynaa labadeena xildhibaan, Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamuud iyo Maxamed Barre Maxamuud. Waa mahadsantihiin wasiir, xildhibaan, sida aad noo soo qadariseen. Waxaa kaloo halkaa uga mahad celinaya saraakiishiina soo taageertay, intii imaatay iyo inta aan Ilaahay saantooda keenin.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Mareykanka ayaa hanjabaad u jeediyey Sacuudi Carabiya dabadeed markii heshiis ay la saxiixatay dalka Ruushka. Sacuudi Carabiya iyo Ruushiya ayaa Talaadadii ku heshiiyey in ay ilaa dhammaadka sanadkan sii wadaan dhimista ay ku sameynayaan wax soo saarka saliidda. Heshiiskan ayaa suuqyada tamarta caalamka ka dhimaya 1.3 milyan oo barmiil oo saliidda cayriinka maalinkii, taa oo sare u qaadaysa qiimaha saliidda. Go-aanka Riyaad iyo Moscow ayaa qiimaha halkii barmiil ee saliidda ah gaarsiinaya 90%, taa oo ah heerkii ugu sarreeyey tan iyo Nofembar 2023. Tallaabada labada dal ayaa kordhin karta sicir bararka iyo qiimaha shidaalka baabuurta, waxaana sidoo kaleenta cadaadis cusub saari doontaa xiriirka Sacuudi Carabiya iyo Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa boqortooyada Sacuudi Carabiya ugu digay sanadkii tegay in ay jiri doonaan cawaaqib uusan faahfaahin ka bixin waxaa ka dhalan kara in ay Ruushka kula saaxiibto dhimista wax soo saarka xilli Moscow ay dagaal ka wado dalka Ukraine. Guud ahaan intaasi ayaan ku joojinaya wararka xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.